Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa kormeer ku tagay meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle dhex mara magaalada Beledweyne, waxayna baaq u direen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo degmada Beledweyne.
Ilaahay khayr ha idin siiyaan idin leennahay. Annagana ka maamul ahaan Ilaahay idinkiis waa idin garab joognaa wixii maanta laga bilaabo, annagoo guddoomiyihii gobolkii ku tashi celinayno, guddoomiyaha degmadana waa nala socdaa. Haddana waxaan ku idin lahay maamulka heer gobol iyo heer degmo waa dhannahay. Insha Allahu Ilaahay idinkiis waa idinla qaybsan doonnaa dhibaatadan meeshaan ka jirto oo markhaati aad berga nooga dhigteen, waa idinla qaybsan doonnaa. Waxaa kaloon idinla qaybsan doonnaa qarashaadka kolley, insha Allahu Ilaahay idinkiis hay-adahana baaqaan u diri doonnaa arrimahaas. Marka waxaa iskale insha Allahu guddoomiyaha degmada Beledweynaa iskale. Waxaa arrintan laga qabanaya degmadiisi waayo, afarta xaafadood xaafaddii u weyneed waayo.
Waxaa waaye dadkan biyaha awal horey u halligay. Biyihii haddii halligeen, gargaarka oo dadka la siinaya, ummadda la siinayana Buundaweyn waa ku yaray. Dhowr maraan ka hadalnay. Muxuu ahaay, waxaa la yidhaahdaa sideeda dhan haddaan war laska maqlin, muxuu ahaay, wax soconaa ma jiraayin. Dhowr maraan la hadalnay meeshaa, dhowr maraan nimid, waa u sheegnay hay'adahan, u sheegnay dowladda Hirshabeellaan, u sheegnay, waxaan u sheegnay dowladda federaalka. Marka ilaa hadda wixiin annaga sheegayni wax waa laga qaban waayey. Marka waa codsanaynaa ina maaragtay afkaarta annaga aan ku hadlayn wax laga qabto, maadaama aan nahay degmadii iyo gobolkii aan nahay, oon maalin walba wareegno oo meelaha xaafadda oo dhibka qabta aan maaragtay tagno, ana warkaan in la qiimeeya xoogaa aa ku roon.
Siduu guddoomiyaha degmada u sheegay, xaafadda Buundaweyn oo meelaha ugu daran waa dhibaatada. Dadka deganna hadda waxaa u badan xaafaddan dadkii danta yaraa. Marka la yidhahdo reer Beledweyne waa la yaqaanaa, dadka danta yar, ama qoysaska beeraaleyda ha ahaadaano ama kuwa farsamo yaqaaniinta ha ahaadaano, dad collection ah oo variation ah oo laakiin ay u badan yihiin dadka danta yaraa halkan u badan. Inta badan mucaawanada iyo waxa la keeno horay markay maamulka gacanta ku hayeen wax simanaan bixin jirna annaga, afarta xaafadood wax simanaan sii jirna. Laakiin hadda guddiga taakuleenta iyo guddiga ganacsiga hadda hawshaan wado, waxaad mooddaa xaafaddan in laga jeestay oo Buundaweyn laga jeestay oo gargaarkii loo baahnaa iyo wixii loo baahnaay aysan weli si toos u helin.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay wasiirka amniga maamulka Hirshabelle, Cabdiqaadir Aadan Jelle.
Waxaana gaarsiin doonaa maaragtay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdiwaare. Si la mid ah wasaaradda beerahana maaragtay waa la kaashan doonaa arrintan. Waxaa meeshan ka cad in maaragtay kanaalkan iyo kanaalada la mid ah haddii la hagaajiyo in maaragtay Beledweyne ay ka badbaadi doonto biibaxadan zaa'idka ah. Sida uu noo sheegay Xaaji Iidow, in maaragtay bundadan ay ku xirmato maaragtay kanaalkii Waraabaale. Haddii maaragtay bundadan laga bixiyo, hadda ugu horeyn uu yidhi carada laga bixiyo oo birahan hadda korkeena ahna loo toosiyo oo maaragtay meelaha yar ay ka jarmeen la hagaajiyo, in maaragtay biyo ay xirmi doonaan, biyahana la heli doono maaragtay inay ka faa'iidaystaan beeraha maaragtay bannaanka magaalada ku yaallo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maaragtay hay'adaha khuseeyo inay hagaajiyaan buundooyinka iyo maaragtay maadaama ay soo laabatay Hiiraan, ay ku soo laabatay biibaxa fara badan, in maaragtay sanadkan ay noqoto sanadkii ugu dambeeyey in maaragtay la hagaajiyo oo shaqadan la qabto, maaragtay waxna laga weydiiyo sida Xaaji Iidow oo maaragtay aqoon badan u leh buundooyinka magaalada dhex maro, buundadana furaheeda gacanta ku haayo.
Bashiir Cabdul Cusmaan, telefishinka Ariel, Beledweyne.